Dagaal xooggan ayaa ka dhacay Gaza, taangi iyo hub ayaa gacanta u galay muqaawamada oo laga qabsaday Yuhuudda. Saldhig ayaa sidoo kale ay la wareegeen, inkastoo ay iyagana wax soo gaareen. Haddana muuqaalkan waxaan si khaas ah uga hadli doonaa dagaalkii shalay ilaa xalay ee jabka weyn lagu gaarsiiyey Yuhuudda iyo xogtii ugu dambeysay. Aynu bilaabno. Ciidanka Israa'iil ayaa ku qasbanaaday inuu ka baxo jihada Muraaji ee bariga magaalada Rafax kadib markii xoogagga muqaawamada Falastiiniyiintu ay sameeyeen horumar dhinaca dagaalka ah. Ka bixitaanka waxaa sababay weerar lama filaan ah oo ay fuliyeen kooxaha hubeysan galabnimadii shalay oo ku beegneyd 26-kii Agosto 2025. Weerarka ayaa ka yimid dhanka Khan Yunis, waxaana muqaawamada ay ku guuleysteen inay ku dhuftaan hub aan caadi ahayn, taas oo u sahashay inay ka saaraan saldhiggii ay degganaayeen. Muraaj X oo ah xariiq istiraatiiji ah oo u dhexeysa Rafax iyo Khan Yunis ayaa la geeyey Yuhuudda, halkaas oo Israa'iil muddo dheer ay u aragtay inay tahay tiir muhiim u ah difaaceeda tan iyo bilowgii dagaalka. Kaamirooyinka ayaa duubay askarta Yuhuudda oo si khaldan oo jahawareer ah uga cararaya goobta, iyagoo uga tagay qalab iyo saanad militari. Sawirada soo baxay waxa ay muujinayeen xilli muqaawamadu ay gacanta ku dhigeen taangii Yuhuuddu leedahay oo ahaa kii ugu dambeeyay ee halkaasi looga cararay, taas oo noqotay muuqaal muujinaya niyad-jab ballaaran oo ku dhacay askarta. Dad badan ayaa sawirkaasi la barbar dhigay wixii dhacay 7-dii Oktoobar, balse markaan gudaha magaalada Rafax ayaa lagu arkay. Dhinaca kale, muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya muwaadiniin Falastiiniyiin ah oo u gudbay dhulka ay muqaawamadu qabsadeen, iyaga oo u dabaaldegaya guul uu sababay adkeysi iyo go'aan adag kadib dagaallo dhiig badan ay ku daateen. Muuqaaladaasi waxa ay muujinayaan sida shacabka iyo dagaalyahanadu ay isu garab taagan yihiin, iyagoo fariin cad u diray Israa'iil una sheegay in dhulkani uu leeyahay milkiilayaashii dhabta ahayna ay difaacanayaan. Weerarka ayaa ahaa mid degdeg ah oo jebiyey xayndaabka birta ahaa ee bariga Rafax, taas oo ciidanka Israa'iil ku riday xaalad adag oo aysan haysan wax doorasho ah oo aan ka ahayn inay dib uga gurtaan iyagoo uga tagaya qalabkoodii iyo saanadoodii militari. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay digniin dagaal oo sii kordheysa inay is soo tarayso, waxaana la geeyey ciidamo dheeri ah, gaar ahaan cutubyo ka tirsan gaashaandhigga iyo difaaca cirka, si loo joojiyo fiditaanka muqaawamada Falastiiniyiinta. Warbaahinta Cibraaniga ah ee Yuhuudda ayaa ku warantay in Tel Aviv si dhab ah looga arkay dhacdadan, iyadoo u aqoonsatay jebin amni oo gaar ah, meelo ay muddaba u arkaysay mid ammaan ah. Sidaa awgeed, taliska militariga wuxuu qabtay shirar degdeg ah oo lagu qiimeynayo waxa ay ugu yeereen jab ama dillaac amni, iyagoo sidoo kale sare u qaaday heeganka ciidanka ee koonfurta Gaza. Falanqeeyayaasha Yuhuudda waxay qirteen in weerarkaasi uu ahaa mid lama filaan ah oo lagu adeegsaday farsamooyin aan caadi ahayn, taas oo askarta ka yaabisay hal mar, islamarkaana burburisay qorshooyinkii hore iyo difaacyadii ay aaminsanaayeen. Muuqaalka taangiga oo gacanta lagu dhigay iyo ciidanka oo ku khasbanaaday inay cararaan ayaa noqday arrin argagax ku abuurtay bulshada siyaasadda iyo militariga Israa'iil. Sawirro laga qaaday masaafo dhow ayaa muujinaya sida muqaawamada Falastiin uga guuleysteen inay gacanta ku dhigaan taangi Merkava ah oo ku sugnaa bariga Rafax. Merkava oo Israa'iil mar kasta u soo bandhigi jirtay sida astaan awood militari ayaa mar kale ku dhacay gacanta Xamaas, inkastoo ay lahayd nidaam difaac iyo tiknoolajiyad casri ah. Tani ma ahan markii ugu horreysay ee taangiyada Merkavaha la burburiyo ama gacanta lagu dhigo. Intii lagu jiray Duufaanul Aqsa, iska caabinta Falastiin waxa ay qabsadeen tiro kale oo ka mid ah gaadiidka dagaalka Yuhuudda, gaar ahaan Merkavaha. Sidoo kale, sanadkii 2002-dii ayaa qaar la burburiyey, halka ururka Xisbullah uu burburiyey taangiyo badan oo Merkava ah dagaalkii 2006 ee koonfurta Lubnaan ka dhacay, kaas oo u dhexeeyey Xisbullah iyo Yuhuudda. Merkavaha waxaa loo yaqaanaa taangiga ugu horreeyay ee dunida ku dhex daray nidaam sirdoon macmal ah si loo yareeyo culayska askarta loona helo awood sax ah oo lagu beegsado bartilmaameedyada. Waxaa loogu talagalay mashiinka gadaasha yaalla oo difaac u noqda askarta, waxayna qaadi kartaa lix askari marka laga reebo afarta xubnood ee shaqaalaha joogtada ah, waxayna leedahay difaac firfircoon, raadeero horumarsan iyo gaashaano la bedeli karo, taas oo ka dhigaysa Mid la isku halleyn karo marka la eego aragtida Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, sida muuqata, dhammaan farsamooyinkaasi casriga ah kama hor istaagin muqaawamada inay mar kale qabsadaan. Dhacdadan waxaa loo arkaa dharbaaxo nafsaani ah iyo mid milatari oo ku dhacday Israa'iil, maadaama taangiyada la sheegay inuu yahay kan uga difaaca adag dunida uu si fudud gacanta ugu galay dagaalyahanada xaquudirirka ah ee Falastiin. Taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Samiir ayaa hadaljeedintiisa ku qirtay in xaaladdu tahay mid adag, wuxuuna sheegay in ciidanka uu dib isu habeeyey, kordhiyana joogitaanka iyo feejignaanta koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga. Wuxuu ku adkaystay in Israa'iil aysan ka laaban doonin dagaalka, inkastoo uu qaatay mas'uuliyadda dhacdooyinkii, isagoo yidhi: "Argagixisada, oo ula jeedo dagaalyahanada Falastiin, laguma cabbiri karo oo keliya masaafo ama qalab casri ah, waa dad leh adkaysi iyo naxariis darro. Tanina waxay ka dhigaysaa hawsha mid adag, balse waxaan ku qasbannahay inaan ilaalino xuduudaha iyo bulshada Israa'iil." Isaga oo ka jawaabaya dhaleeceynta gudaha, Samiir waxa uu ku adkaystay in askarta loo baahan yahay inay muujiyaan dulqaad, midnimo, kalsooni iyo geesinimo, isagoo shacabka Israa'iil u sheegay in dagaalkan uu noqon doono mid muddo dheer qaadanaya oo u baahan dulqaad iyo taageero. Wuxuuna ballan qaaday in ciidamadu ay ka jawaabi doonaan isla markaana ay sii wadi doonaan dagaalka si loo hubiyo in khatartan aysan mar kale soo laaban sidii dhacdadii 7dii Oktoobar ee sanadkii tegay. Gabagabadii, bixitaanka Israa'iil ee jihada Muraj bariga Rafax iyo muuqaalada taangiga la qabsaday ayaa keenay su'aalo badan oo ku saabsan jihada mustaqbalka ee dagaalka, iyadoo xaqiiqadu tahay in dhacdadan ay ka dhigan tahay furitaan marxalad cusub oo dagaalka Rafax ah oo leh saameyn militari iyo siyaasadeed oo ballaaran. Dagaalka xooggan ee haatan soo cusboonaanaya ee u dhexeeya muqaawamada iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta ayaa jiho kale u bedelay dagaaladii ka soconayay gudaha Gaza, waxaana isbedelay qaabka dagaalku ahaa, iyadoona Falastiiniyiintu ay la soo baxeen istaraatiijiyad caalami ah, walow ciidamadii ugu badnaa ee Yuhuuddu keentay gudaha Gaza, kuwaas oo bilaabay inay shacabka toogasho toos ah iyo duqeynba ay ku weeraraan si ay u niyad jebiyaan. Laakiin marka la eego muuqaalada iyo sawirada laga helay goobihii ay qabsadeen muqaawamadu, waxaa muuqata shacabku inay aada ugu faraxsan yihiin, sidoo kalena ay ka dabaaldegayaan goobihii, hubkii iyo gawaaridii laga qabsaday kooxda manaxayaasha ah ee Yuhuudda. Sidoo kale waxaa soo cusboonaaday khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda Masar iyo sidoo kale Yuhuudda, iyadoona laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan xuduudda labada dal, gaar ahaan gobolka Sinai. Wixii ka soo kordha xaaladda Yemen, dagaaladii ugu dambeeyay ee Gaza, gaar ahaan jabkii loo geystay Yuhuudda, waxaan ku baahin doonaa muuqaalada naxiga. Waa mahadsan tahay. Fadlan haddii aad halkaan nala soo gaartay, share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waa mahadsan tahay.